Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa caddaatay mu'aamaradii iyo shirqoolkii haweeneydu ay u maleegtay Yuusuf, waxayna ku hor caddaatay ninkii iyada qabay. Waxaa halkaa laga garanayaa qiiro la-aan, nin qiiradiisu ay liidato inuu yahay ninkaa isaga ah, waana sida lagu yaqaano dabaqadaha tadhahay ee sarsare ee dhaqaalaysan ee adduunka lagu furay intood badan amba ka mid ah in xagga qiiradu ay ku yar tahay. Diyaatha, nooc dayuusnimo ah ayaa runtii ninka kan ka muuqanaysa, yacni hadalkas qaabka u dhigay, siduu u hadlay iyo mowqifka uu qaatay iyo kuwa kale oo aan arki doono. Waxaynu marka kanna casharadeenii taxanaa ah aynu usii gudbaynaa warkii uu yidhi Yuusuf, uu ku yidhi: "Warkaa ka jeeso oo ha sheeg sheegin, cidna ha u sheegin warkaa isaga ah." Maxaa ka dhacay? Warkii waa faafay, cid faafisayba oo weliba dhinacoodu ka faafay, Yuusuf xaggiisa kama faafin. Faafiddii warkii iyada ahaabaa faafay, magaaladii buuna galay, waana xulay warkii. Qur-aankaa ka warramay. Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Wa qaala niswatu fi lmadiina imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsi qad shaqafaha xuba ina lanaraaha fii dalaalin mubiin." Haweenkii magaalada ayaa warkii ku dhex faafay. Waxay yidhaahdeen haweenkaasi: imra'atu alcasiiz, ninkii casiis ahaayee sare ee madaxa ahaa afadiisiibaa, turaawidu fataaha, goorya ayaan waxay doonaysaa fataaha, wiilkeedii, addoonkeedii bay, can nafsihi, naftiisay doonaysaa. Waxay intaa ku sii dareen: qad shaqafahaa xubbaa, waxaa jeexay qalbigeeda jacaylkii wiilka oo gaadhay wadnaha nudaygiisa. Waxay ku xukumeen gabadha: innaa lanaraaha, waxaanu gabadha iyadaa u arkaynaa, fii dalaalin mubiin, in ay ku jirto qalad cad, baadi iska muuqata inay ku dhex jirto. Waxaa la yidhi hadalkan runtii haweenku ay haweeneyda ku yidhaahdeen waa hadal aad iyo aad u khatar badan. Waa marka ugu horeysay waxay yidhaahdeen imra'atu alcasiiz, may sheegin iyada magaceedii, balse waxay u tiiriyeen ninkii sare ee qabay. Waxay leeyihiin tii ninka sare oo wasiirka ahi u qabay. Hadalkaasi wuxuu daaran yahay bal naag aan nin lahayn laba garaye, naag nin leh ayaa waxaa samaynaysa. Ta kale waxay leeyihiin xataa dee nin caadihiina ma qaba eh, ninkii madaxdaba dadka u ahaa naagtiisiibaa waxaa ku kacday. Halkaasi waxay muujinaysaa yacni sida ay haweeneydan ay u dhabar goosteen. Waxay kale oo ay cabireen turaawidu fataaha. Waxay yidhaahdeen ficil mudaaric bay adeegsadeen oo tajadud iyo istimraar faa'iideynaya, macnaha goorya ayaan hadhiya habeen wakti walba waxay daba joogtaa oo iska daba riday oy doonaysaa goorya ayaan addoonkeedii. Kow, waxay leeyihiin haddii bal ay tala xumowdo, waxay ku tala xumoobaysaa bay leeyihiin wiilkii yaraa ee gurigeeda joogay. Ta kale addoonkeedii oo ka dhignaa inan ay dhashay oo kale ayay ku tala xumoobaysaa. Ta kale waxay leeyihiin iyada ayaa waxaan waddo oo can nafsihi, isagu muu doonina, iyadaa doonaysa oo iska daba riday bay leeyihiin. Soo arki maysid. Markaasay ka sii dareenoo waxay yidhaahdeen xuubkii intuu wadnaheedii buu gudaha u galay oo xuubkiiba u dhaafay, u tooxay wadnaha, yacni nudaygiisa ayuu gaadhay ayay leeyihiin. Saasay tidhi. Waxay kale ku cabireen oo ay yidhaahdeen waxaan u arkaynaa inay tahay mid gebsan, mid qaldan oo meel ka dhacday oo aad iyo aad u khariban inay tahay baa noo muuqanaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxay yidhaahdaan dumar iyo riyo looma dhitiyo. Haweeneydan kuwii ay isku heerka ahaayeen amba ay isku mustawo ahaayeeni Waa kuwa hadalkan iyada ah badi ku leh. Qur-aanku wuxuu leeyahay falamaa samicat bimakrihinna, markii ay dhagarta iyo hagarta ay geysteen ay maqashay, arsalat ilayhinna, cid bay u dirtayoo waxay ugu wacday in ay diyaafadinayso oo casumad u fidinayso. Casumad bay u fidisay oo actadat lahunna muttaka'a, waxayna u diyaar garaysay meelo lagu tangiigsado oo waa dad raaxo weeye. Wa aatat kula waaxidati minhunna sikiina, mid walba oo kuwaa ka midana waxay u keentay oy siisay mindi. Waxay u keentay baa la yidhi cunno amba khudrad u baahan mindiye u baahan, mid walbana mindideedii iyo khudraddeedii bay isu soo hordhigtay. Yuusufna meel bay gelisay amba qol bay gelisay. Dabadeedna markii ay wixii ay bilaabeen ay googoynayeen oo ay cunayeen ayay Yuusuf amartay. Qur-aankaa sheegay waqaalat ikhruj calayhinna, soo bax bay tidhi, ku soo bax Yuusufow. Yuusuf baa ka soo baxay maqsinkii. Hal mar bay jalleeceen oy eegeen oo ishoodii iyo eegmadoodii mar qura ayay waxay u wada jeesatay xagga Yuusuf. Falamaa ra'aynahu, markay Yuusuf indhaha ka qaadeen, akbarnahu, way weynaysteen. Haybadda iyo hanaanka, jamaalka iyo quruxda Ilaahay uu siiyey Yuusuf ayaa waxay ku noqotay yacni amankaag bay ku noqotay. Markay amankaag ku noqotay dareenkooduba waa tegi doonaa. Waqadacna aydiyahunna, sidii ay u eegayeen Yuusuf xagganna ay wax googoyn ay ku jireen ayay is-ilaabeen waxay googoynayeen. Dabadeedna way isa sareen, farihii ayay iswada sareen, laabi laba ula, laabi laba ula. Wixii ay wadeenba waa ilaabeen oo Yuusuf bay ku mashquuleen iyo araggiisii. Dabadeedna farihii ayay iswada sareen. Waayahay, maxaa dabadeed halkaa iyada ah ka dhacay? Waxay yidhaahdeen hadal ayay yidhaahdeen, waqulna xaasha lilaah maa haada basharan in haada ilaa malakun kariim. Xaasha lilaah ayay yidhaahdeen, yacni macaad allaah amba tansiihan lilaah, Ilaahay baa ceebla amba yani magan alle eh. Waxay leeyihiin sida tan, kani ma aha bashar, ma aha wax lagu suureeyo, aadamiba ma aha, aadamiba wax lagu sheego ma aha. Muxuu yahay hadda? Waxay leeyihiin ilaa in haada ilaa malakun kariim, waa malag, kani wax kale ma aha, waa malag wanaagsan oo qurux leh ayay ku tilmaamayaan. Waxaa muuqanaysa hadalkan ay yidhaahdeen waabay dafiri karaan, laakiin waxa meesha yaalla waxayan dafiri karayn. Waxa yaalla farihii oo ay iswada gooyeen. Markaasay ka aarsatay dumarkiioo waatan qaalat, way u ahaatay gabadhii. Qaalad waxay tidhi fadaalikunna ladii lumtunanii fiih, wakaa wixii aada igu canaananayseen, waa kaa wixii aada igu canaananayseen ood igu haaraamayseen oo igu dagaalayseeni oo dhuxdhuxda aydun ku hayseen, cambaarayntii iyo dhaleecayntii aada igu tuurayseeni waa kan. Bal hadda eeg, markaasay sii cariigsatayoo waxay tidhi walaqad raawadtuhu, anigaa doonay bay tidhi, oo doonay can nafsihi, isaga naftiisaan doonay. Fastacsama, waan liijin kari waayey oo wuu igu adkaaday oo waa isu kay diiday. Walain lam yafcal, markaasay hadidaad iyo hanjabaad ku dartay. Waxay tidhi walain lam yafcal, haddii uunu samayn maa aamuru, waxa aan farayo, ilaa sayidadiisii baan ahaye, layusjananna, la xidhee oo la xidhee isaga, walayakuunan, ahaadee oo ahaadee min asaakiriin, inta xabsiga ku daamusta ee ku dullaysan ee injirtu ku gasho ka mid noqdee bay tii. U fiirso waxaa meesha iyadaa ka dhacay. Waxay leedahay wixii aad igu canaananayseen dumaro waa kaa, hal mar baa idinku aragteen oo sidaa u bilowdeen oo gacmihiis wada goyseen. Aniga ka warrama bay tidhi, qoftayda ula noolaa oo goorya ayaan arkaysay oo aroortii iyo galabtii iyo socodkiisa iyo tallaabadiisa iyo aragtidiisa mar walba ta uu ag joogay ka warrama bay tidhi. Qoftayda caynkaasa maxaad u malaynaysaan? Idinkuna hal mar baa indhaha saarteenoo markaasaa farihiis wada goyseen. Bal aniga iyo adinka bal eega bay leedahay. Waxaa Yuusuf talaa ku caddaatay marka.
Waxaa muuqanaysa markay halkaa iyada a marayso Yuusuf calayhi salaam, waxaa mufasiriinta qaarkood ay odhanayaan, sida hadalka aynu qeybta dambe ka fahmi doono, in ay ku qancin doonaan Yuusuf inuu boqoradiisa yeelo oo amarkeeda qaato oo aanu isku dullayn xabs iyo jeel, inaanu isku dullayn. Maxay markaa sameeyo? Inuu boqoradda amarkeeda yeelo. Yuusuf markay halkaa xaaladdu ay marayso, qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay. Yuusuf wuxuu yihi: Ilaahayow, Rabbigayow, xabsiga ayaa xaggayga laga jecel yahay waxan ay igu yeedhayaan. Ilaahu, markay sidaa tahay xabsigaan doortay waxan ay igu yeedhayaan. Markaasuu kusii daray: wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina wa aku min aljaahiliin. Ilaahayow, haddii aadan maanta i cayntayn oo maanta iga duwin hagartan iyo dhagartan iyo shirqoolkan, inay jamac markaa tahay waad garanaysaa, oo awal iyada keliyay ahayd, kuwii kalena ay ku qalqaaliyeen arrinta tan iyada ah, ayaa wuxuu leeyahay waan u iilanayaa, waxaanan ka mid noqonayaa kolkaa iyada ah kuwa jaahiliinta ah. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fastajaaba lahu rabbuhu, Ilaahay baa ka ajiibay rabbigiisii maaliga ah. Fasarafa canhu kaydahunna, Ilaahay waa ka duwey oo waa baalmariyey hagartii iyo dhagartii ay u soo maleegeen. Maxaa jira? Inahu huwa samiicu alcaliim. Ilaahay waa kii maqli og ducooyinka, waana kii xaaladaha iyo axwaasha arki og oo u ogaal badan weeye. Uma badaa lahu min bacdi maa ra'w alaayaati layasjununnahu xataa xiin. Dabadeedna waxaa u muuqatay reerkii boqortooyada, wasiirkii iyo dadkii, arrintiiba haddana suuqa dib u gashay oo sii weynaatay oo cid walbii ogaatay. Markaasaa waxaa iyagii u muuqatay in kadib weliba markii aayadihii iyo wixii oo dhan ay arkeen in la xidho Yuusuf oo xabsi cagaha loo dhigo. Waana waxaadna moodaa in ay dhabowday islaantii casiiska amba haweenaydiisii hadalkeedii ahayd: haddii aanu yeelin waxa aan amrayo layusjananna walayakuuna min asaakiriin, in ay dhabowday ayaad moodeysaa. Markaasi waa la xidhay Yuusuf, muddo ayaa la xidhay, waxaana ujeeddadu ay tahay si loo qariyo fadeexaddan soo ifbaxday oo haweenaydiisa iyo dumaradii kale iyo wixii oo dhan si loo dambabaso ayaa loo xidhay Yuusuf isagoo beri ah, isagoo madluum ah, oo dadkii daalimiinta ahaa aawadood ayaa isagoo madluum oo beri ah ayaa la xidhay. Bal hadda halkaas haynoo joogto iyadoo aynu halkaa kasii wadi doono. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.